Waxaa saaka subaxii lagu soo bandhigay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama khamri aad u tiro badan iyo seefaf iyo sameecadaha miisika lagu dhagaysto. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, salaadiin, sharaf aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Warne waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka oo ka warbixiyey howlgalka iyo siduu u qabsoomay. Sidoo kale waxaana makarafoon ka daba qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo salaadiinta oo iska daba qaatay, iyagoo dhammaanba sheegay in ay wax ka qaban doonaan qofka ay kusoo qabtaan.
Wiiganba howlgalkii aannu ku jirnay, taliyaha qaybta uu nagu hoggaaminayey, waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla oo bulshada reer Boorame iyo barbaarta dhallinyarada ah iyo cid walba u xun ayaannu ku soo qabannay. Howlgalkaa iyo ku dhiiranaanta iyo ku dhacaa aannu ku fulinnay waxaan hortiinna yaalla igu dhiiriyey sinaannu hawlgalno oo bulshada Boorame aannu kala shaqayno wax allaale wixii xun ee darooga ah, ee sakhrada, ee dadka xun ee dhaqanxumayska ah, sidii aannu u soo qaban lahayn ee bulshada aannu uga dhex qaban lahayn. Waxaan ka codsanaynaa oon TV-gan kaga faa'iidaysanayaa bulshada reer Boorame in si hagar la'aana wax kastoo ay aragto oo ku xun bulshadeenna in ay meel kastoo ciidanka booliska joogaan noo soo sheegaan.
Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku hawlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan, oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloo ciidanku soo qabtay.
Taageersannahay mukhaadaraadka khamriga leh ee wax walba leh aad soo qabateen, waxaad ku daba jirtaanba. Waa nagu taageersannahay halaagga midyaha iyo saafafka laysla dhacaya ee sida wanaagsan soo qabateen. Waa nagu taageersannahay bijaajta oo aad mooddo marka qofka fuulo wataa markuu fuulo inuu miyir beelo. Haddaan nahay bulshada, waxaan nii ballan qaadaynaa inaan gacmahaynii noqonno, inaan cududiinnii noqonno, inaan waxaa iyagaa inagu garab galno, in haddaan waayeel nahay haddaan shacbi nahayba wixii aan aragno ama aan maqallo inaan boliiska keenno.
U mahadnaqaynaa ciidankaas waxaan soo qabtay maanta. Waan idinku garab taaganahay hawsha aad qabateen, gacan iyo taageer iyo taakula waan idinku sii kaana baryi maayo, waan kugu garab taaganahay. Miciyo libaax waa saasoo laysku ku xaji.
Jiraynin oo waxaa jiraysay oon annagu soo gaarnay iyadoo la yidhaa hebel khamriila la yidhaayo, qof baa xabad la yidhaa, qofkaasi magacu leeyahay oo dadka uu ka takoodan yahay. Maantana bulshadayna halkay maraysa waa idinka arkaya. Baabuur baa lagu soo qaadaya, dhan walba waa laga soo gelinayaa, tuulooyinka hareerahaynaa baa laga soo qaadaya. Marka waxaan leenahay ciidanka booliska horta aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxay ku socotaana waa yani waxa weeye jiritaankeenna, innagoon kala reebaynin dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad yani cid kasta. Ummad haddaad doonayso inaad baabi'iso ood mustaqbalkooda baabi'iso, akhlaaqdooda la baabi'iyaa.
Ognahay khamrigu inuu ka mid yahay xumaanta kuwa ugu sarreeya, kuwaasio qofka khamriga cabbaa uu keenayo dhibaatooyin fara badan. Waxaynu u baahannahay markaa sidaa boolisku uga howlgaleen in bulshaduna ay u garab istaagto, ka maamul ahaanna aannu garab taagannahay, waayo haddii amni la waayo wax kale oo horumar ama cibaado ah oo la qabsan karaa ma jirto. Waxaanu horseed u yahay in qofku markuu khamriga cabbo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay inay hawshaa ka hortagaan, sidaa iminkaba ay u soo qabteen kunkaa khamriga ah iyo 110-kaa midiyood iyo sameecadaha tirada ka badan. Markaa waxaan leennahay bulshadana waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan intooda wanaagga jecel.
Ninka khamri cabbe wax walba uu samayn karaa. Nin baa maalin dhowta wuxuu sameeyaa ladho khamri uu cabbay. Mar hadduu khamri cabbe qofku wax walba uu samayn karaa, hooyadii buu kufsan karaa, nolole kuma jirto. War khamridu waa nolosha halka u dambaysa weeye, inaad garataan weeye taa. Dad muslimaan nahay runtii. Markaan anagu Itoobiya wax ka baran jirnay, Dir Dhab iyo dhulkaas, dadku waxay u yaqaaniin qof dhintay qofka khamri caba, qof diinta ka baxaa loo yaqaana, qof diinta ka tegey Yaa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku. Wax walba waad samayn, dadkaad dhici, dadkaad dili, noloshaada iyaad ii duloobi.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.